Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saxabaday, miyay fiicantihiin? Maanta qisada aan inoo wado waxay ka dhacday Ingiriiska 1980kii. Gabar la yiraahdo Molly Lee, 21 sano jirto, jaamacadda dhigataa, meeshay degan tahay jaamacadday seexataa. Waxaa la gaaday waqtiga ee dhalataa la gaaray. Saaxiibadeed ee waxay u raacday caways. Habeenkii markay soo dhammaysteen, waxay soo aadeen guryahooday, soo kala aadeen. Gabdhihii bay baxeen, waxay dheheen: "Annaga waa tegaynaa, laakiin adiga basaan kugu hubsanaynaaye, baskaan raac, jaamacadda hore kasoo gal, maadaama meesha aad degan tahay." Ayadana waxay tiri: "Bas ma raacayo, waxaan sameynaa luuqan aan ka baxaa, nal wuu ka daaran yahay, marka waa kaasaa daqiiqadan ku tagaaya meesheedii." Way ka yeeleen gabdhihii, way iska baxeen. Ayadoo kaligeed ah luuqay soo gashay. Marka luuqaanaytood iftiin ma wada aha, meelna mugdi waaye, meelne naluu leeyahay. Markii xoogaa ku socoto luuqi ee waxay maqlaysaa qof inuu u yeeraayo. Si fiican mayna u fahmin, way soo jeesatay. Markii laba tilaaba usoo qaado qofkii, gabdhihiyaa kaasoo daba baxeen isdhahday, waaba nin aynan ebidkeed arkin. Lugtay soo boobsiisay, way soo carartay, asigana wuu kasoo daba qaatay. Waxay maqlaysaa inuu ninka kasoo daba hayo. Way fakatay, wuu ka daba yimid, wuu soo qabtay, burusuu watay, buruskii wuxuu ku dhuftay jeegada, haddana wuu ku celiyay, dhabarkoo kaga dhuftay. Haddana marka dambeys uu ku dhufanayay, qaylo waxay qaylisay oo xaafad shanaad laga maqlaayo. Qayladaasi ay qaylinaysa marka laba qofood oo markaas meesha marayayna nasiibkeeda maqleen, dadkiyaa kusoo cararay, asigana wuu cararay. Marka waxay sameeyeen, gabadhii cisbitaal geeyeen. Markay cisbitaal gabadhi geeyeen, waagaa u baryay habeenkii, dhakhtarkii marka u yimaaday, boliisaa loo imaaday, waa la waraystay. Qofkii sheeg siduu yahay, waxa dhan waxba mayna sheegin, afkeeda xiratay. Cisbitaalkay kasoo baxday, gurigeeda iska aaday. Waqtigan 80kii waxaa waaye wadankaas waxaa prime minister ka ahaa Margaret Thatcher. Waxayna ku khudbaysay in habeenkii uu jiro bandow, aan lasoo bixin banaanka 10ka fiidnimo marka la gaaro. Waxaa jiray nin la yiraahdo Ripper, jarjare naaga xun oo magaalada jirkooda iibsada buu jarjaraa ninkan. Peter Williams aa la dhahaa, The Ripperna waa loogu maamahdiisa loogu dhigay. Marka ninkan dib aan iiga sheekeyn doonaa, laakiin gabadhaan sheekadani dhameynaa marka hore. Gabadhaan marka isbitaalkan kaga soo baxday, gurigeeda iska tagtay. Waxaa ku dhacday cabsi. Adi jaamacadeeda dhamaysatay, Amerikay tagtay, Amerikay PhD kasoo diyaarisay. Waxay barataa intaasne sawiro iyo waxaasay barataa. Marka waxaa dhacday, markay America timid kadib, waxay isku xirtay dadka oo kiniisadaha isku xirtay. Waxay rabtaa in ay, maxaa la dhahaa, sawirada ay sawirayso inay ka turjubaan nolosheedii wixii ku dhacay. "Waxaan rabaa sawiradan inaan iibiyo oo charity aad ii samaysaan, lacagta kasoo baxdane aan ku caawino dadka dhibanayaasha ah." Waa laga yeelay. Dad badan ee meesha ku baratay, sawiradii waa loo iibiyey. 10 sanadkii kasoo wareegtay baa maalin boliis soo wacay. Marka waxaa la yidhi: "Molly Lee ma tahay?" "Haa." "Booliiskaa lagaaga baahan yahay, noogu imaa booliiska." Waxay tiri: "Maxaa rabtaa inaa gala hadashaan Peter Williams?" Waxaa la yidhi: "Arrintaasi tod ma ku hadli karno taleefonka, noogu imaaw stationka, markaasaan ka hadlaynaa." Sababta u waceenna waxay ahayd, markaanitood waxaa waaye ninkii waa la qabtay. Marka maalintaas oo ayada dilaayo, sanad kadib ninkaas waa la qabtay, waa la xiray, interviewaa laga qaaday. Adiga ninkaasitood dadkiyaa la wada raadiyey. Ayadana waxay ka mid ahayd waqtigaas dadka dhibanayaasha ka mid ahayd, saasaa loosoo wacay ayada. Marka TV-ga way ku aragtay asagoo laga soo dayay sawirkiisa. Way dareentay inuu ninkaan ninkii yahay maalintii garaacayay, laakiinse afkeeda waxay u xiratay. Waxa waaye markaasitod ninkaas dadka uu dilay waxay ahaayeen dadka suuq ku jiro, sumcaddeeda inayna ka xumaanin oo lagu darin dadkaasitod naagaha jirkooda iibsado, maadaama uu dilo ayadana waa lagu dari lahaa. Mustaqbalkeeda iyo magaceeda ilaashatay. Hadda zamankan lagu jiro, marka qof kastoo xun ama wax kasta oo sameeyo raaliyaa loogu yahay, qof la hadli kartana malaha. Qofkii aflagaad u geysta sharcigaa qabanaya hadda waaya, laakiin waqtigaas mala ogoleen. Waxyaalo badan oo hadda ay sahlan tahay waqtigaas mayna sahlanin. Marka magaceeda inay ilaashato daraaddeed aynan u sheegin. Markaan dambe interviewyo badan ay ka hadashay, meel badan ay kusoo hadashay, newsyo badanaa lagu soo deeyey.
Wixii dhan siday u dhaceen way u sheegtay. Marka ninkan haddaan usoo jeesano, ninka marka, ninka yuu ahaa? Marka ninka oo dadka jarjarayay yuu ahaa? Ninkan wuxuu ahaa Peter Williams al dhahaa. Magaca oo The Ripper, jarjaraha, wuxuu ka qaatay 1888-kii nin waqtigaas joogi jiray oo John the Ripper la dhahaye. Ninkaasuu sheekadiis soo dhageystay, fikradiisa qalafsaneed buu soo qaatay. Wuxuu sameyn jiray buu asana bilaabay inuu sameeyo 80-kii. Marka dadkuu jarjari jiray. Ninkan Peter Williamska la dhahayo wuxuu dhashtay 1946-dii, wuxuu guursaday 1974-kii. Hal sano kadib markuu naagta qabaynay, wuxuu bilaabay dadka inuu jarjaro. 10 sano kadibna xaaskiis way kala tageen, laakiinse wuxuu bilaabay hal sano iyadoo qabo wuxuu bilaabay dadka inuu dilo. 5 sano gudaheed wuxuu dilay ninkan Peter adiga 23 gabdhood buu nafta ka qaaday 5 sano gudaheeda. Toddobana way ka baxsadeen. Gabadhan Molly Lee la dhahaayo waxay ka mid tahay toddobadii ka baxsadeen oo nasiibkaasi Ilaah u yeelay. Hadda ilaa haddeetaan way joogtaa ayadoo qof weyn ah, way nooshahay. Marka ninkanetood waa la xiray, 81-kiyaa la xiray, waa la qabtay. Marka ninkanetood sidee lagu qabto? Waa Peter Williams. Waxaa lagu qabtay asigoo gaari wato, gabar uu rabo markaasna soo dilo u saaran oo weli aan waxba suubinin, laakiin maxaa la dhahaa, gaariguu wata wuxuu ahaa gaari taargo ku degan tahay oo been ah. Waa la istaajiyey, wuu istaagay. Waxaa la yidhi, "Nin yahow, gaarigaaga iyo taargada ma islaha, maxaa dhacay?" Interviewga marka lagu bilaabay wuxuu yidhi, "Horta ii kaadiya, waxaan u baahanahay musqul inaan isticmaalo." Meel luuq meeshaasuu aaday si uu ugu soo kaadiyo. Marka intuu maqnaa wuxuu u baxay kaadi muuna soconinay, wuxuu u baxay inuu iska soo bixiyo buruskii iyo mindidii iyo musmaarka wax lagu furo kashabiitada. Saddexdaas dad ku dilaa. Saddexdii shay uu watay buu rabaa inuu soo qariyo oo ninkaanitood wax ka dhadhaciyo. Marka wuxuu sameeyey, marka markuu soo tuuray kadib wuu u yimid, wuxuu yiri sheekada interviewga marka la qaado kadib, askarti qaar ka mid ah baa baxeen, meeshuu ka yimid fiiriyeen, alaabtaanu kusoo qarsaday, alaabtiyaa loo keenay. Markii oo laga shakiyey ninkaanitood oo alaabtan lasoo helay, admaa leh? Mayuu yiri. Waa la waday, waxaa la geeyey stationkaa la geeyey. Adiga indhaha loo guduudiyey, waxaa la dhahay, "Sheeg wax adaa iska leh." Waxaan la raadinayay ninkan dadka dilan waa la raadinayay, waxa uu ku dilane waxyaalaha noocan oo kaleetad waaye. Marka ninkii afarta dhinac looga yimid, ugu dambeyntii sheekada wuu qirtay. Marka ninkan waxaa lagu xiray xabsi daa'in, asagoo ku doodayo, "Aniga waxaa la isoo weydiistay oo koraa laygala soo hadlay iyo qabruutan waa laygala soo hadlay inaan nadiifiyo naagaha jirkooda ka iibsadaan baa la iisoo diray. Aniga waxaa ahaybo qof oo maxaa la dhahaa waxyi usoo dego kalentod, marka hala ii dhaafo." Warkaas wax ka yeela ma laha. Waxaa lagu xukumeeyey inuu 23 qofood uu maxaa la dhahaa uu dilay, toddobana ay ka baxsatay oo dhaawac gaarsiiyey. Marka waxaa lagu qoray xabsi daa-ina lagu qoray. Wuxuu maxaa la dhahaa xirnaa ilaa iyo 2020-kii uu xirnaa. Kadibna isbitaalaa la geeyey, wuu dhintay waqtiga COVIDka oo dhintay. Waa kaasaa ninkii dhimo ceebreeb baa ku dhacday. Gabadhii 21 jirka ahayd Molly Lee oo markaas ka fakanaysay, ayadoo qof weynay hadeertaan joogtaa, weli way nooshahay, laakiin asiga wuu dhintay. Marka saaxiibayaal, intaasaa raba inaan ila wadaago. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryanaa inuu noo naxariisto adduun iyo aakhiro, raxmadiisa waasicne jannad firdows aclaa nagu wada geeyo kulligeen sidaan u dhannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.